Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo saraakiil ciidan oo safarro dhanka dhulka uga soo amabaxay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa soo gaaray degmada Aadan Yabaal oo ah degmo ku taalla cirifka waqooyi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kaabiga ku haysa xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo ay maalmo ka hor ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanku ay kala wareegeen khawaarijta argagixisada Al-Shabaab oo muddo ka badan dhowr iyo toban sana gacanta ku haya degmada Aadan Yabaal iyo deegaano badan ee hoostaga degmadaasi. Ujeedka socdaalka madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ay kusoo gaareen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku salaysan kuurgelida xaaladda amni iyo midda nololeed ee bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa wadajir u kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, difaacyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal, ceelbiyoodka degmada oo ay khawaarijta Al-Shabaab ay kala baxeen maalmo ka hor bamkii biyaha ka soo saari jiray ceelka, balse uu dayactir uu ku sameeyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe si dadku u helaan biyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan waa iyagu hormuud ka ah halganka dib u xireynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe looga saarayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ugu horreyn wadajir ah halkaasi uga hadlay, ayaguna ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka inay sii labalabaan dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabnaa inaan la caajisin, in hore loo sii socdo. Weli kow ma joogto, wax badan ayaa noo dhiman. Intay nimanka cadowga ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel ka mid ay uga jiraan ama ay tuulo ka mid ay uga jiraan, waa dhibaato annaga nagu maqan, waa annaga dhib noo yaallo, waa annaga wax nagu soo naqahay. Marka waxaan rabnaa inaan la caajisin, in sida maaragtay inta la soo xoreeyey inta dhimana sidaasoo kaleento loo wada xoreeyo. Annagana garabkiina ayaan istaagsannahay. Waad aragtiin inay madaxdiinna meel kastoo aad joogtiin idinkaga daba imaahayso.
Hadda waxaan isu sheegnay inaan guulaysanno, soo maa? Waxaan idin leeyahay ma guulaysanno, isku dayaan joognaa, isku day. Siyaasaddu waa isku day ee guul maa. Weli dagaalka meeshaan rabna maanaan gaarin, isku dayaan joognaa. Oo seen u joognaa? Inta hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso oo gabar Soomaaliyeed oo ugub yihii ay asaay qaadayso oo arday Soomaaliyeed agoontoobayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ciidamada xoogga dalkaa tiina ma guulaysan, ma guulaysan, ma guulaysan. Isku dayaan joognaa, isku day. Percentage-ka marka la qiimaynayo waxaa la yidhaahdaa 51, 51% waa 100%. 49-na waa zero, soo ma? Jiirada bari haddaan ka nimaado, 51 aan joognaano. Jihada hadda aa ku sii jeedin 51 aan gaarna. Markaas waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin duruufta aad ku shaqaynaysaan iyo marxaladda lagu jiro intaba waa la garanayaa. Ma daawo karnaa dadka maanta la isla dilayo oo isla ba'ayo isla hoogay inay berita magacyo la baxaan? Ma daawo karnaa? Damiirkeennu ma aqbalaya? Waxaan ka shaqaynay soo tacab shiidlood maa. Allah subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, asagaa maanta nagu kulmiya Aadan Yabaal. Markaan idin leeyahay weli maynaan guulaysan, waydin dagaal gelinaya, waa guulaysanay. Aad iyo aadaad mahadsantihiin.
Meeshaan waxa ka dhacay wax caadiya maaha. Nimanyaw, dhallinyarada dhiiggiinna u shubteen, dagaalaad u gasheen, sharafaad soo hoyseen. Deegaankan waxa ka dhiman oo gacantiinnu gaarto. Hal qodobna ciidanka waxa waa aadan uga codsanaa in dhibka loo dulqaato, jactadka, daalka, roobka, kabala'aanta, dhar la'aanta in loo dulqaato. Guusha wax walba ka dambeeyaan. Madaxdu waxay saan ugu qanacsan tahay ay dharkiina u soo xirtay inay idinla wadaagta dhibaatada. Wax kasta oo reer Hirshabeelle ay xor ku noqonaanne madaxweynaha noogu sarreeya diyaara u nahay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ciidamada u sheegay in guushu ay dhowdahay, ka maamul ahaana ay heel iyo hoob ay la garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Guusha aan hadda ku xaragoonayno amaan hadda dhammaantayna ku faraxsannahay ama goofkan dhexdiisa maanta aan uga wada hadlayno, Ilaahay weyn ka sokow.
Ragaan aad u jecelnahay aan dhulkaan u gelina. Ogaada, iskama imaan iyan baabuurta ku soo dhoobannay goofkaan iskama imaan. Dadka dadkii ugu waaweynaay ama aan dadka u jeclayn aan dhulka u galay. Inta dhimanna waxaa lagu gaari karaa dad badan oon jecelnahay oo maantay noolu inuu dhulka u galo. Sideedana wax wanaagsan in la gaaro, siday rabaan ha ahaadaan, wax wanaagsan in la gaaro, dirbi shubay xagga ka jiraan, geed cadaadahay xagga ka jiraan, oo qodax leh, geed qodax leh xagga ka jiraan. Waxaan gaari kara nin ragahoo u dhex mara dirbigaa shuba, u dhex mara cadaadkaas qodaxdale, u dhex mara. Inaad kuwii tihiinna waa hubaa, adinkay kuwa idinla mida. Walaalaheeyow, waa idiin mahad celinaa, Ilaaha mahad leh, waana idiin ducaynaho, Ilaahay aan idiin tuugaa. Addoom Soomaaliyeedoo muslimahaan ahayoo urkiisa waxa ku jira Ilaahay og yahay, aadanuna waxa qofka ka sheegaa maqla. Ilaahaygoga waa iga dhab, Ilaahay wadaa iga markhaatiya. Ilaahay ha idin guuleeyo, Ilaahayna ha idin badbaadsho, dhiiggiinna dhulkaa ka dhowro.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo faahfaahin ka bixiyo guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegay in inta badan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle laga saaray Al-Shabaab, kulana dardaarmay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xireynta deegaanka inay sii labalaabaan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, lagana saari doono deegaanada farakutiriska ah oo ay kaga dhuumaaleysanayaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dagaalkii laga soo bilaabay Feerfeer iyo kii Balcad laga soo bilaabay, ciidamadii labada meel ka soo kala bilaabay iyo labadii guddoomiye gobol intay ku sugan yihiin maanta? Degmada Aadan Yabaal ay ku sugan yihiin. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Runtii guud ahaan waa u mahad celinayaa cid kasta ee gacan ka geysatay, hadday tahay madaxda qaranka oo madaxweynuhu uga horreeyo, hadday tahay ciidamada qalabka sido, hadday tahay ciidamada deegaanka oon iyagoon kala helin qoryahooda iyaguna qaatay, hadday tahay culamaa'udiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ururada haweenka. Guud ahaan go'aanka la qaatay ee ah in cadowga leeska kacsho culayskiisa, runtii waa uga mahad celinaa. Qof weliba meeshay ka qabatayna waa ku mahadsantahan leh. Waxaan soo marnay deegaanno badan, ama Hiiraan ha ahaada ama Shabeellada Dhexe, lama arag meel isgool ku yaallana, lama arag. Ma aragteen meel isgool ku yaalla arda buugaag wadata ay joogto? Meel dugsi qur'aan loo socdo ma aragteenoo ay maaragtay loo yeerinaayo, calmi loo yeerinaayo, macallin joogo looxay ay safanta ma aragteen? Meel caafimaad ma aragteen haba yaraatee? Intaas waa loo diiday. Caafimaadkiyaa loo diiday dadkii, waxbarashadiyaa loo diiday, xataa qur'aankiyaa loo diiday inay dhigtaan. War madiinaa waxaas in la yidhaha cunugan qur'aan dhiga maayo, waa in qarax lagu xidhaa ama uu dagaalka galaha la yidhi cunuga hadduu 12 sano gaaro. Runtii wax laga xumaado waayey. Dadkaa noloshay u diideen, deegaanadan ay joogeenna mugdiyay ka dhigeen. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wix hadda ka dambeena iftiinaa ka bixi doono.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe.